Aanu yeedho tartamaha kale ee ku xiga waa Cabdiqani Maxamed Cabdilaahi. Cabdiqani soo.
Cabdiqani, fiican tahay.
Waxaad adigu leedhanaysaa.
Waxaan xasuustay soo adiga maaha. Maanta amaba tartankan maxaad ku tartamaysaa?
Wallaahi waxaan ku tartama garan maayo maanta.
Hee.
Waxaan is leeyahay laakiin waxaad ku tartantaa dadkan maaragtay bad miyiga ka yimaada, dhibaataday kula kulmaan iyo badowtinimada kula kulmaan garanaysaa, waxaanay dee garanaysaa inay garanayna la kulmaan baan doonayaa ku soo bandhiga maanta halka.
Hee. Ha. Adigu waxaanaad garanay ma la kulanto?
Ah.
Da wixiina ka matel.
Dee waa adiga kumaan garanayn maanta dadka.
Da waxii soo fadhi.
Waaye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maalin maalmaha ka mid ah baan miyiga ka soo galay, deeto magaaladan soo galay. Waxaan la yaabay buuqan iyo sayaxankan, labadaa lixa, labadaa lixa, kanaa baskii kilarka waan yaabay. Macawis baan gaabanay dee imika dhiidaan ka xidhan waan ilbaxee. Deeto waxaa dhacday, waan soo galay magaaladiiyo bisinka iyo qur-aanka. Waa maxay magaaladan? Goormaa la baabay talow? Waa kuwan iska buuqaye. Hayaay hayaay, oo baabuurta yaryare idahaygii iyo wankaygii barabuur laalaygna ma bajaajba? Waa bajaajta yaryar. Waan yaabay. Markaasaan hees u qaaday, ilow heesahaan habaar ku qabaay. Waxaan idhi: magaaladu qarribana, buuq iyo busaaradiyo, baabuurtuna ku badanaa, diidhuna ku badanaa, waxaaniima fooqiyaa mise waaba buuri adhigaygu joogay? Baabuurtani magbeelba, bajaajtu dameeriyo, ma lo'odii adeera, ma lo'odii. Deeto waxaan imi xaafaddii adeerkayo halkan ku taalla. Waxaa jooga hablo iyo inamo muse saluun daawanaya, wax kaleba ma laha. Allayna tii caasi caaway mulaysaa oo berberaynateedii waa la xaday. Allah, waaba la yaabayba. Qolkana waxaa fadhiya inamo aan wax isku naho, hablo inamaayo, habluhun beentuun sheegaya. Mid Axmed Jacaalan oo ugu horreeyay oo jiifin wuxuu ku leeyahy: "Aa walaal xabiibi, xaloo dhan baan kula soo hadlayo, afar qof baan jiri gaari gaadhaan wato." Hadda gaadhina ma wadana, waa iska jiifi. Inatuna waa iska daacado, waxay ku leedahay: "Xabiibti, xabiibi, wallaahi anba qooshkii baan biyi iskaga badiyey wallaahi." Waar hablaha beenta ka daaya. Deeto anna jacayl baa iskaga ka dhashay, ilo miyii baan ka imiye. Ina jaamacadda halkaa dhigata Hargeysa baan iska jeclaadayba. Show reer magaalku waa cadow oo reer miyiga u daray. Waxay ku dhahayn inantu hadday ku diido dhirbaaxaa laga jaraa, markaasay ku yeelaysaa. Markaasaan inantiibaa iga soo horbaxday. Show waa mid yaro dakharo, dabeecadda ka xunto, daruuraha isla joogto, dee aad yaabayso. Inantii baan ka soo horbaxo. Waxaan ku idhi: "Waa tahay mid laga helo, anna waxaan ahay mid ku anfici, quruxna waad u sidataa, anna waan kaa daranahay. Wait me please, tacaal cinni wallahi fuluus kasi." Inantii baa saa eegto, markaasay iga tiri: "Adhijoortii miyay ka timiyo ma maanta ay damceen geeljirihii? Alla hooyaday ka hoosay magaaladii iga dhowsha reer miyiga maanta damcay," igu tiri. Markaasaa isiri: "Ina taa dhirbaaxini horta u hees." Inantii baan u heesayo. Markaasaan ku idhi: "Dabin haddii lagu dhigo kalankaa daayo kuudha ma ku seexataame saqdaa dhexe habeenkii taw miyuu niyadaada degay? Idaaya haydile idaaya dhaawankay salaaxaday guji guji hoodahe." Waa daba garata. Inantiibaa wax dhacday inay sidiiba ka sii darto, huruufay ku darto, akhasi caleyk calaamadda hoosteeda. Inantii baan anna waan xanaaqay, waa tili wir dhirbaaxe dhirbaaxa xeradaada al baax baan kaga sii. Dee xaggaa islaam way ku jeclaanaysaa ama way tiraahdoon alla hoogayo jabayna cartana way carartayba. Naa kaalay jeclow, naa dhirbaaxada way kugu dhacday, naa kaal show inanta dhirbaaxada show way ka xanaaqan hablo lama dhirbaaxasho. Dadkii baa soo wada boqor: "War maxaa ku dhacay? War maxaa ku dhacay?" Markaasaan idhi: "Inantii aan jeclaa Way idiidoo dhirbaxaa igaga dhacday, saldhigay tagtayoo anna waan baqday. Markaasaa laygu yidhi, waar maxaad saa ugu samaynaysaa? Dee sidii baan miyigii ugu noqday iyo adhigaygii iyo waxaygii. Deeto halkanun baa laygu yimi, miyigii baa laygu yidhi bandhig hibeed baa ka jira Somaliland, Hargeysa kaala. Dee anigaa sidii ku imi. Wassalaamu calaykum.
Annaguba intaasumaan u nimide. Bal guddoomiye, adigaan kugu horraysiiyo Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab.
Si wanaagsan. Horta ninkana waa majaajilista weyn, waa baxar, baxar waaba bad wey. Marka runtii jilistiisuna way fiican tahay. Waxayse ahayd inuu horta inoo soo yar labisto oo uu reemiyigii dharkii noo soo xidho. Mar hadduu reemiyii matalayo, macamusta yar halkaa sare ku laalo, halkaa sare ku laalo, dabeedna actioniskii iyo sawirku way isqaban lahayn iyo waxaraha iyo lo'daa u ekaatay, maxaan ku dhaha, bajaaj, waxaasoo dhan isku mid bay noqon lahayn. Marka jilistaadu way fiican tahay.
Waxaa siya lagaa garan reer miyigii.
Kalsooni fiicanna waad isku qabtaa, jilaaqa waad noqon doontaa mustaqbalka insha Allah.
Mahadsantahay.
Insha Allah tacaala.
Ruun.
Ninkani waa majaajilaysta hore hore hore, xagga hore weeye. Sidaa uu Wayab sheegay, waxa aad sheegaysa iyo adigu waa inaad isku ekaataan. Waxa aad sheegayso eed ka hadlayso waa inaad isku ekaataan. Haddaad baadiye matelayso waa inaad u ekaato ciyaalo suuq, haddaad matelayso waa inaad u ekaato nin weyno. Waa intaa uu Wayab kuu sheegay. Marka inaana dee saaka macawistaa gaaban iyo aanay kuu oolin baa dhici karta. Wax dhaliila kuuma hayo.
Hadduu inoo soo xidhan lahaa qosolkaabay naga dhammaan lahaa.
Haa, waa la soo xi lahaa.
Ilaahay baa inooga sahlay.
Hurre.
Dee horta afkii miyiga kumaba hadlin ninkani. Wax qoladan waa reer magaalo, waxaanay la garanayaane. Af miyo horta ninkani kuma hadlin. Muxuu marya miyi soo xidha, af miyiba kuma hadlin. Afkii baadiyaha horta anigu ninkan midun baan ka garanayaa. Dalka waxaa xukuma dee marba faca u kaca, soo maaha? Marba faca u kaca unbaa xukuma dalka. Dee aad bay u saxabeeyeen oo qosle kooxa dadka fadhiyo dhalinyaradahay waayo way garaaceen, laakiin anigu afkii miyiga iyo dharkii miyiga midna kuma arko. Miyina talayaa buu yidhi. Dee ma markaa aad baad u fiican tahay, laakiin miyiga anna aanan miyiginimada ku dhigo.
Waa mahadsan tahay. Haye Busi.
Kolley dee hadalku waxba tan maayo, natiijadu baad sugi baan malaynaya, iska soo fadhiiso.
Aad baad mahadsan tahay.
In badan baad qosasho waanad hadli karahayn.
Guul baan kuu rajeynaa annaguna.
Waan ku rajeynaa insha Allah.